Ma jiro cod ka sarreeya kan Barcelona. El Clasico ayaa mar kale lagu qoray midabka buluugga iyo casaanka ee Blaugrana, habeen la burburiyey rajadii iyo riyooyinkii Real Madrid. Inkastoo casaan uu qaatay De Jong, haddana Barcelona ayaa laba cad ka dhigtay Real Madrid, iyadoo kaga tallaabsatay natiijo 3-2 ka ahaan kulan tababar, balse aan ahayn finalka Superka. Real Madrid haddii ay kala tageen Argentineska, waxaa loo guuriyey Brazilian. Waxay yidhaahdeen reer Barca, garsooruhu wax kasta ayuu u sameeyey sidii Real Madrid u guulayn lahaa, laakiin mustaxiilka kuma filnayn joojinta Barca, sida laga soo xigtay reer Blaugrana. Reer Barca waxay kaloo yidhaahdeen waxa uu ku daray qaybtii hore daqiiqado u dhigmay cambio, halkii qaybtii dambena uu siiyey casaan Frenkie de Jong. Reer Madrid iyaguna waxay yidhaahdeen, ma waxaan u noolnahay mabruug inaan idhaahno koobka Barca, annaguna aan qaadno qalinka saxanka? Halkee xidigaheennu ay ku soo tababartaan? Ice coffee miyay ku soo cabaan Valdebebas halkii laga doonayay inay tababar adag sameeyaan? Haddii Madrid shan bas ay ku dhiganayso, maxaa loo ceeriyey Ancelotti? Haddaba anigu waxaan ku leeyahay, haddii Flick uu sii joogayo Barcelona, lama sugayo dabaaldegga Real Madrid ilaa iyo maalinta aasaaskeeda. Inkastoo akhlaaq xumo ahayd, xidigaha Real Madrid way ka dhuunteen inay saf sharafeed u galaan kooxda Barca. Laacibiintoodu waxay ku carareen qolkooda kadib markii lagu wareejiyey saxankoodii caanka ahaa. Real 50 milyan ayay ka soo bixisay Carreras si uu ugu hogaamiyo Lamine Yamal mandiqada 18aad. Xalka keliya ee Real Madrid si ay ugu guulaysato Clasico waa in goolhaye laga dhigaa Ter Stegen. Haddii uu Garcia kusii jiro goosha, kuma riyoon doonaan xitaa barbaro inay la galaan Blaugrana. Madrid waxay ka nasatay Messi, halka uu soo baxay Raphinha. Maxay ahayd maanta wuxuu soo cunay? Ma Viagra mise wax kale? Mise la baaray maadooyinka munashidaadka loo yaqaano ee maadooyinka firfircoonida siiya bini'aadamka? Markii uu Malaki ka baxay Modric, Carvajal wuxuu noqday dhaxal sugaha saxanka, kaasoo mar kale xalay toole si rasmiya loo guddoonsiiyey. Saxanka wuxuu noqonayaa mid si buuxda u buuxinaya booskii ka bannaanaa madbaxa Real Madrid. Flick ayaa sidaasi ku noqonaya geesiga ama boqorka faynalada, isagoona final kasta uu gaaray ku guulaystay. Tira ahaanna waxay gaaraysaa ilaa iyo 8, si Barcelona ay u iclaamiso inay koobkoodii ugu horreeyey xilli areedkan ay ku guulaysteen. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Haddaba daawade, waad mahadsantihiin dabcan si holac usoo daawateen. Waxaan ka codsan inaad sii share garaysaan. Qaybta waxaan ku eegi doonaa ilaa lix qodob oo aan kaaga sheegi doono naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga Barcelona waxa laga bartay Clasico guud ahaan. Horta Clasico wuxuu ahaa mid aada u xiisa badnaa, waan soo falanqeynay oo ma rabo tafaasiil gudaha inaan u galo, laakiin si common waan rabaa inaan uga hadlo. Markaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xalay, dabcan saddexda Real Madrid baan rabaa inaan ku hormaro. Real Madrid arrin weyn oo muhiima ayaa xalay la arkay. Markaasi waxaa la arkay si kasta oo kooxdu markaasi isbeddel macalin ahaan ugu yimid xalay in kooxda kubadda cagta Barcelona aysan la ordi karin marka la ego, hadday noqon lahayd physical ahaan iyo hadday noqon lahayd falsafad ahaan. Marka la ego Madrid, taageerayaashoodu waxay Carlo Ancelotti ay u direen inay helaan beddelka macalinkan, isla markaana ay helaan macalin afkaar leh, kubadiisa lagu raaxaysto, taageeraha Madrid qalbigiisu uu yahay mid markaasi isagu u qabo bandhigaasina ku raaxaysta markaa. Laakiin de bas haddaad dhiganaysid, macno badan ma sameynayso. Real Madrid waxaa sidoo kale laga arkay kooxaha waaweyn ama kooxda afkaar cad ku ciyaaraysa. Kama hadlayo koox kubad isku dhexeeya casan iyo cashwaa'iyaad ku ciyaaraysa, koox leh falsafad oo qaab ciyaareedkeeda maalinteeda markaasi kubad ay ciyaarto falsafadeedu fiican tahay, Real Madrid waa la garaacaya. Waan aragnay xilciyaareedka marka waxyaabaa laga bartay Clasicodan bayna markaasi ka mid noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay Xabi Alonso iyo go-aanadiisa yaab kale isagu qaadanayo. Xalay bedelkii isagu sameeyey Valverde, horena waan uga hadlay, dee wuxuu ahaa qimatu suu, yacni xumaan hadday jirto halkii ugu sarreysay buu ahaa. Dabcan go-aan buu qaadan karaa, wuu dhaawacay, waxyaaba badan baa la tilmaamaya. Qaarkood waxay ku leeyihiin casaan buu uga baqay. Xidigo badan oo casaan qaadan kari ayaa garoon ku jiray oo ka mudnaa. Markaan ka gudubno, Saddex arrin oo muhiim baa jirta Madrid. Marka Madrid waxay u baahan tahay xidigo, Madrid waxay u baahan tahay qad dhexe, oo xale waxaan aragnay Barcelona iyo weliba Real Madrid inaysan qadka dhexe ku loolami karin. Qadka dhexe kaafi kala dheeriya dee Dion waa aragtay, meel kasta oo garoonka waa masaxay xalay, meel kasta oo garoonka saas buu u masaxay. Markaad fiiriso qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, eeg marka, iyadoo Tchouameni la keenay, qiimaha lagu keenay aan ognahay, Camavinga sidoo kale xidig super isagu yahay, laakiin Frenkie de Jong iyo Pedri markay joogto sheekada qadka dhexe waa sidaas, waa lagu kala baxa. Sidoo kale Madrid laacib qad dhexe oo sida Rodri oo kalea bay raadinaysaa. Mar waa Adam Wharton baa lagu sheegaa, laakiin laacib qad dhexe bay doonaysaa. Marka sidoo kale qaybta da Madrid waa in la cusboonaysiiyaa center backiska. Dean Huijsen marka laga tago, xitaa isaga xataa haddii laga tago, waxay u baahan tahay center back, waxay u baahan tahay dambeed midig, waayo Arnoldkan maba la arkaba. Xataa Arnold hadduu isagu joogo, Asensio macquul maaha in isagu xidigaan u haystay. Sidoo kale left back Carreras waxaad moodaa isagu sii joogaya, laakiin mustaqbal uusan noqonayn. Markaanu eegno Barcelona, Barcelona xal way ku guuleystay. Guushan ay koobkan gaartay 180 darajo ayay bedeleysaa kooxdu, waxay siinaysaa niyaddeeda halkii hore ay u ahayd labalaab, meel ay meeshay joogto meel ka sarreysa bay geenaysaa. Sidoo kale kooxdu waxay siinaysaa awood iyo tamar cusub oo ah kooxdan inay u dagaalami karto koobabka kale. Kooxdan aad aragteen hadda weli maalmaha soo aadan Cancelo baa hadda lagu dhawaaqaya, beri galab ama maalinta xigta waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo ee u dheeraad ay si helaan. Sidoo kale kaydkooda xalay xidigaha Real Madrid kaydka xidigaha kaga soo kacay, inkastoo xidigo fiican qiimo macquul ay joogaan yihiin, laakiin mushkilad baa jooga, yani iskuma dhowa. Markaad fiiriso Barcelona, xidig kursiga keydka kasoo kaca, Olmo kasoo kaca, isaga ayaa farqi sameeyey, inagoo dhalin u hayna xataa marka lago ninka Ferminkii isagu lagu bedelay, isaga assist sameeyey. Kulmadii ugu dambeeyey Fermin baa marka qaarkii soo kacay, wax wanaagsan sameynaya. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay sameynaysaa darajo aan caadi ahayn iyo markaasi isbeddel iyo wax qurux badan marka laga hadlayo. Sidoo kale koobkan wuxuu hormuud u noqonayaa ku guuleysiga horyaalka. Marka la eego sanadihii ugu dambeeyey, waxay ku guuleysanayeen saddexdii sane ee lasoo dhaafay, ciddii ku guuleysta waa koobkan qaadaysa, laakiin niyad ahaan bay u dhisaysaa markaas aada ugu wacan tahay. Marka laakiin Real Madrid hadday qaadi lahayd, chance weyn bay u aalayd Madrid iyadoo inay u dagaalanto nafsiyan. Sanadkii hore iyagoo laga hayo koobka baa keenay 180 darajo bay markaasi u bedeleen, cafwan, koobka. Nadiga kubadda cagta Real Madridna waa laga qaaday horyaalkii iyagoo dabcan hogaanka haya. Marka Barcelona sidoo kale tadriijiyo heerkeeda inay sii wado, hadda diiradda ay saar tartanka Champions League, waayo kulamada soo aada labada kulan waa inay kusoo baxaan. Horta sideed way adagtahay, waayo iyagoo xataa hadday wada badiyaan lixda dhibcood ay helaan, waxay ku xiran yihiin kooxaha kale. Sida kooxaha kale iyagu ay noqoto bay noqonayaan marka si jadwalka isu bedelo. Marka play offkana hadday ku dhacdo, waxaa la tilmaamaya Marseille ama kooxo kale inay ku dhici karto oo aada u adag oo dhibaato badan oo aan sahlanayn marka la eego. Marka Barcelona jawi qurux badan bay siinaysaa, Real Madridna jawi murugo leh. Dee horyaal haddaadan qaadin, bandhigaa kuma qaadi kartid Champions League. Real Madrid aad aragtay superstar way joogaan, laakiin fakar ay ku wada ciyaaraya ma jirto. Laba xidig baa joogto super garoonka ku jooga, waa Vinicius iyo Mbappe. Labaduba kubad kuma soo noqonayaan, inta ay soo noqdaan markaa ma sameynayaan naf uhurid kooxda ah, sababtoo mid kasta isagaa super isku arka. Laba xidig adiga ma ka maaranti, xidig waa laga yaabaa, laakiin marka lagu qancinayo Raphinha oo superka kooxda inuu isagu u dhinto, oo xalay aad arkaysa Vinicius inta oo ordo goosha isaga kubadda ka bixinaya, waa Raphinha xidig xalay aad arkaysa. Marka Lamine inkastoo uu yahay weli waa canug yar, marka doorkii ma gaarin Pepe iyo da ahaan hogaaminta ah, laakiin haddana wuu dadaalaya macalinka. Marka qodobadaas baan rabay inaan markaasi ku daro. Sii share garay, saxabadan la wadaaga. Salaam.